كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 27aad ayaan soo gaarnay kitaabkeena Arbacuuna Xadiisan fi Taskiyat Walakhlaaq. Can Cabdillaahi ibni Cumara radia allahu canhuma, Allah ka raali noqday asigayo aabihiisa, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala, wuxuu yidhi: almuslimu, qofka muslimka ah, akhulmuslimi, muslimka kale waa walaalkiisi wey. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yuslimuhu, mana yacni mana gacan geliyo ama garabkiisa kama baxo ama dhibaato uguma tago. Waman kaana, qofkii ahaado, fii xaajati akhiihi, walaalkiisa baahidiisa iyo danihiisa qofkii ahaado, kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaanaya qofkaasi fii xaajatihi, baahidiisa iyo dantiisa. Qofkii walaalkiisa baahidiisa ku mashquulo oo caawiyo, asigana Ilaahayaa baahidiisa ku mashquulay oo caawinaya qofkaas. Waman faraja, qofkii ka feedo, can muslimin, qof muslima xaggiisa, kurbatan, dhib iyo murug iyo mashaqo, faraja Allahu, Ilaahay ayaa ka feedaya qofkaas, canhu, xaggiisa, kurbatan, dhibaato iyo murugo iyo mashaqo oo min kurbaati yowma alqiyaama, yowmi alqiyaama, maalinta aakhiro dhibaatooyinkeeda iyo mashaqooyinkeeda ka mid ah. Waman satara, qofkii u ceeb asturo, u ceeb qariyo, musliman, qof muslim ah, satarahu Allahu, qofkaasna Ilaahay u ceeb qaranayo, yowma alqiyaamati, maalinta aakhiro. Xadiidkan waxaa soo saaray Bukhaari ayaa soo saaray. Xadiidkana wuxuu la mid yahay xadiidka kale aan soo qaadan, aan soo dhaafnay ayuu la mid yahay. Xadiidkan wuxuu leeyahay qofku muslimka ah muslimka kale waa walaalkiisu wey, ma dulmiyo marka koowaad, mana maxaa la jir dhibaatana uguma tago ama cadow uma gacangeliyo ama garabkiisa kama baxo, mar walba wuu caabiyaa, wuu ka warqabaa. Intaas kadib nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofkii qof walaalkiisa caawiyo, baahidiisa iyo danihiisa iyo maxaa la jir uu caawinayo, garabkiisa uu yahay, qofkaas asigana Ilaahay ayaa caawinayo. Marka dan aad leedahay oo walaalkaada dantiisana aad ku mashquulsan tahay, adigana dantaada waa lagu mashquulsan yahay, Ilaahay ayaa ku jiro, Ilahay ayaa ku caawinayo, kuu fududaynayo. Nabigu wuxuu yidhi intaas kadib, qofkii qof muslima ka feedo dhibaato, mashaqo, murugo iyo tiiraanyo oo qof haysato muslima, qofkii ka feedo, sida in yacni lacag lagu leeyahay aad ka bixiso, ama adigaa lacag ku leh aad ka cafiso, ama dhibaato haysato aad caawiso, ama murugo haysato, yacni shay walba uu dhibaayo oo asiga haysto qofkaas baahidiis ka mid ah inaad ka feedo oo aad farx qalbigiis aada geliso, adigna Ilaahay ayaa kaa feeday maalinta aakhiro oo banka qiyaamo la joogo, mashaqo lagu jiro, qof walba uu murugsan yahay, qof walba dhibaato ay haysato, adiga Ilaahay ayaa kaa dulqaaday waxaas dhan. Waxaad noqonaysaa qof murugadii dhan laga reebay ama laga dulqaaday wey. Marka intaas kadib wuxuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam, qofkii u ceeb qariy qof muslim ah, asagana Ilaahay u ceeb qarinayo maalinta aakhiro. Maalin Ilaah uu leeyahay laa takhfaa minkum khaafiya, iyo maalin yowma tubla saraa'ir, siraha dhanba yani lasoo bandhigayo, intaad ceeb leedahay, intaad wax soo sameysay, yani laguu soo bandhigay. Maanta adduunkaa la joogaa, qof walba ceebtiis way asturan tahay, way u qarsoon tahay, laakiin maalinta aakharo wax walba banaankaa la keenayaa, wax walba miisaankaa la saarayaa, diiwaankii malaa'igta ay kaa soo qortay waa la keenayaa. Marka adigoo adduunka jooga, haddii qof muslima aada u ceeb qariso, qof walba ceeb ayuu leeyahay, waxbuu sameeyaa, khalad ayaa ka dhaco. Walaalkaa markaad u ceeb qariso, ceebtiisa aada ilaaliso, aada xifdiso, adigana maalinta aakhira Ilahay ayaa kuu ceeb qarinayo. Hal ceeb haddaad u qariso, intaasoo ceebaa lagu qarinaya. Marka waa aljazaau min jinsi alcamal wey. Qofka wanaagga sameeyo wanaag baa looga abaalmariyaa. Marka maanta intaan joogna ceebahaan isku qarino, qofka muslimka ayaanan fadeexeen, aan u ceeb qarino. Anagaba ceeba ayaan leenahay, Ilaahay siduu noogu ceeb qariyo.